Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinnada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Dhegayste, warbixinteennan waxaannu idinku gorfayn doonnaa xooraansi caddaymaha soo baxaya in Soomaaliya ay guul ka gaadhayso kiiska badda ee ICJ. Kenya ayaa dalalkii ugu badnaa ku eedaysay inay taageerayaan Soomaaliya, dalalkaasi oo ay safka hore uga jiraan Tanzaniya iyo Itoobiya. Maxaa laga fili karaa haddii Maxkamadda Cadaaladda Dunidu ay Soomaaliya ugu dhawaaqdo kiiskani? Iyo warbixin dhinacyo badan ka kooban ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinteennan. Aan ku bilowno xogaheennan dunida ee ugu horrayntii qodobka ugu muhiimsan in Soomaaliya ay ku guulaysato muranka dhegaysiga dacwadda badda ee ICJ ayaa ah qodobkani oo ah 53. Article-ka Maxkamadda Cadaaladda Dunidu wuxuu sheegayaa in qayb ka mid ah labada dhinac haddii uusan ka soo muuqan maxkamadda oo uu ku guuldaraysto inuu isdifaaco dhinaca kale, markaas waxaa xaq uu leeyahay in awood loo siiyo in la dhegaysto. Waana qodobka ay deliishatay Maxkamadda Cadaaladda Dunidu inay dhegaysato Soomaaliya. Arrimaha muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya, tallaabada Kenya ay uga baxday dhegaysiga maxkamadda iyo waxaa laga fili doono. Wargeysyada arrimahani wax ka qoray waxaa ka mid ah jariiradda India Express. Waxay sheegtay in tallaabadani ay wiiqayso xasiloonnida Geeska Afrika, maadaama Kenya ay sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin dacwadda inay qaado Maxkamadda Cadaaladda Dunida oo ku saabsan muranka soodinta ay wadaagaan dalka deriska ay yihiin ee Soomaaliya. Nairobi waxay ku eedaysay hay-adda ugu sarreysa Qaramada Midoobay ee xasho. Jariiradda India Express ayaa shaaca ka qaaday iyadoo sharaxaysa muhiimadda ay leedahay dhulka laysku haysto. Sida ay soo xigatay jariiraddu, Soomaaliya ayaa doonaysa xadka badda inuu ahaado isla jihada soodinta dhulka marka ay ku soo dhowaato badweynta Hindiya ee dhinaca koonfur bari. Kenya waxay ku doodaysaa in xuduudda badda koonfur bari ay tahay inay u leexato 45 digrii marka badda ay gaadho. Tanna waxa ay faa'iido weyn u noqon doontaa Kenya oo xeebteedu tahay 536 kilomitir oo ka yar lix jibaar tan Soomaaliya oo ah 3,333 kilomitir. Dhulka lagu muransan yahay wuxuu ku faanaa kayd badan oo badda ah. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu leeyahay kayd saliidda iyo gaaska. Sannadihii lasoo dhaafay, xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya ayaa aada u xumaaday. Sannadkii 2019-kii, Soomaaliya ayaa dhaleecaysay Kenya kadib markii ay Nairobi is hortaagtay gelitaanka laba xildhibaan oo Soomaali ah iyo wasiiro markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Nairobi. Sida sheegtay jariiradda India Express, bishii Disembar Kenya waxay martigelisay madaxweynaha Somaliland oo ah maamul iskii ugu dhawaaqay ka go'itaanka Soomaaliya 1991-dii. Soomaaliya waxay ku jawaabtay in xidhiirka diblomaasiyadeed ay u jarto Nairobi, iyadoo ku eedaysay faragelinta arrimaha gudaha. Si la mid ah jariiradda kale ee DW oo fadhigeedu yahay Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday faahfaahin intaa ka badan khilaafka Kenya iyo Soomaaliya iyo sababaha halkani ay gundhiga ugu yihiin rabitaanka dalka Kenya. Ismaandhaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku saabsan dhul ballaadhan oo ku dhow badweynta Hindiya, waxaana walaac uu ku abuuray boqolaal kun oo kalluumaysato ah Kenya. Aadan Layli oo ka mid ah kalluumaysatada Kenya ayaa u sheegay jariiradda DW: "Runtii waxaan ka walwalsannahay haddii arrimaha xuduudaha si wanaagsan loo xallin waayo. Tanna waxay naga qaadi doontaa goobihii aan ka kalluumaysan jirnay." Aagga lagu muransan yahay wuxuu ku fidsan yahay in ka badan 160.580 kilomitir oo laba jibaaran, sida ay shaaca ka qaadayso jariiradda ka soo baxda dalka Jarmalka. Ka hor intaan dacwadda bilaaban, Nairobi waxay ku dhawaaqday inay damacsan tahay in ay ka laabato Kiiska oo cabashooyinkeeda ay u gudbiso Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo hadda xubin aan joogto ahayn ay ka tahay Nairobi. Intaa waxaa dheer, jariiradda ka soo baxda dalka Jarmalka ayaa xaqiijisay, iyadoo lagu salaynayo sharciga caalamiga ee badaha, maxkamaddu waxaa si weyn looga filayay inay xukunka u riddo Soomaaliya. Waxaa macquul ah in Kenya ay u baxday sidoo kale rajada laga qabo in keliya laga badin karo. Stig Jarle Hansen oo ah aqoon-yahan cilmiga siyaasadda oo ka tirsan jaamacadda Norwegian ee nolosha iyo sayniska ayaa u sheegay jariiradda ka soo baxda dalka Jarmalka ee DW. Qaar ka mid ah kormeerayaasha Kenya ayaa ku doodaya inaysan rumaysnayn in ICJ ay tahay meesha ugu wanaagsan ee lagu xalliyo khilaafka marka hore. Mid ka mid ah waa habka Midowga Afrika ee xuduudaha, ayuu sheegay mid ka mid ah kormeerayaasha Kenya, Mustafa Cali. Si kastay noqoto, macquul maaha middani inay dhacdo xidhiidhka u dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho oo gaadhay halkii ugu sarreeyey. Intaa waxaa dheer, jariiradda ka soo baxda dalka Jarmalka kama gudbin inay carabowdo qodobkani muhiimka ah, iyadoo sheegtay qiil tobaneeyo sano soo jiray ayaa dhowaanahan soo ifbaxay oo ku jiraan taageerada Nairobi ee maamul goboleedyada Soomaaliya. Goobjoogayaal badan oo caalami ah ayaa ku raacsan eedeymaha Muqdisho. Intaa waxaa dheer, jariiradda fadhigeedu yahay Jarmalka waxay shaaca ka qaaday xilka qaadistii sanadkii hore lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo dhexda uga jiray wadahadallo guulaystay oo lala galay Kenya waxay ku habboon tahay mala awaalkani. Siday soo xigatay jariiradda, Hansen oo ah falanqeeye waxa u arkaa ka bixitaanka Kenya ee maxkamadda inay horseedayso qalalaase kale oo ka dhaca guud ahaan gobolka, halkaa oo khilaaf badan oo qoto dheer ay ka jiraan. Itoobiya ayaa taageerta dowladda Soomaaliya, sida ay carabowday jariiraddu, waxayna soo bandhigaysaa tababaridda ciidamada dowladda Soomaaliya, iyada oo Itoobiya si la mid ah dagaal kula jirta gobolka Tigreega. Dhanka kale, Suudaan iyo Masar ayaa ku midoobay xooggooda si ay uga soo horjeestaan dhismaha biyo-xidheenka webiga Niil ee Addis Ababa. Suurtagalka ayaa ah in Suudaan ay go'aansato inay farageliso khilaafka Tigreega. Marka laga tago sheekooyinka jariiradaha dunida, durba waxaa muuqanaya in Soomaalida jinsi ahaan ay midaynayso muranka kala dhexeeya dalka Kenya. Tusaale ahaan, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Cagjar, wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida oo si weyn uga dhex muuqday baraha bulshada tan iyo markii kiiskani dhegaysigiisa uu soo dhowaaday. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shalay wuxuu qoray fariin inta badani baraha bulshada saameyn ku yeelatay. Facebookiisa ayuu ku qoray: "Midnimada waa xoogga ummaddu ay ku difaacaan sharaftooda iyo karaamadooda, kagana hortagaan khataraha weyn ee salka ku haya jiritaankooda. Dhulka Soomaaliya Soomaali baa leh, taako yar oo bad iyo beri ah cidna gorgortan ma gelin karto. Isirka Soomaali waa mid oo na mideeya," ayuu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Intaa kuma eka fariimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Fariinta labaad oo uu soo dhigay isla maanta ayuu shaaca kaga qaaday: "Waxaa la joogaa xilligii annagoo qoomiyad Soomaaliyeed ah oo midaysan, cawaalana wadanna, aan difaacno sharafteenna iyo karaamadeenna Soomaalinimo. Dhulkeenna, baddeenna, sharafta Soomaalinimo waa in aan ka dhowrnaa wax walba oo damac iyo waxyeello ah." Isla fariinta kamuusan reebin madaxweynaha dowlad deegaanka oo uu ku daray isla fariintaasi oo Carabi ah. Meelaha ugu badan ee baraha bulshada dagaalka ka dhex qarxay Kenya iyo Tanzania ayaa si weyn waxaa uga dhex muuqday muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya, iyada oo durba ay soo cusboonaanayso xiisad ka dhex jirta Kenya iyo Tanzania. Guddoomiyihii hore ee hay-adda gaadiidka qaranka ee Kenya ayaa sheegay in Tanzania ay xumaysay niyad wanaaggii ku saabsanaa darisnimada kadib markii toddobaadkii hore ay xidheen 26 Kenyaan ah oo sharci la'aan ah.
Kenyaanka ku nool xadka Kenya ee Tanzania waxay xidhiir la leeyihiin dad dhaqan ahaan dhinaca xadka Tanzania ka soo jeeda. Kenya ayaan u muuqan inay moogan tahay hadallada taageerada ah sida Mustafa Cagjar oo kale. Guddoomiyaha golaha Pan Africa oo xaruntiisu tahay Nairobi ayaa si adag wuxuu ku taageeray Kenya inay ka baxdo kiiska, isagoo ku eedeeyey in madaxweynaha Soomaaliya ay gadaal ka riixayaan dalal dhowr ah, waxaana si gaar ah uu ugu eedeeyey Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska inay yihiin kuwa gadaal ka taageeraya muranka badda ee kala dhexeeya dalka Kenya, sida uu ku eedeeyey. David Matsanga ayaa sheegay in tallaabada Kenya ay uga baxday dhegaysiga dacwadda ay si weyn u taageerayaan, oo uu ku sheegay in Qaramada Midoobay ay faraha kala baxdo arrinta u dhexaysa muranka Kenya iyo Soomaaliya.